Qaar ka mid ah odayaasha iyo dhallinyarada dega deegaankani Gabiley, gaar ahaana ah odayaasha iyo dhallinyarada dega deegaankani Gabiley, islamarkaasina ay isku jufo ka soo jeedaan wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley in aanay gebi ahaanba saamigii ay gobolkani ku lahaayeen ka helin, iyagoo sida ay sheegeenna ay mas-uuliyiinta xukuumadda dhexe ugu jira in ay u sheegeen in cidda ka hor joogta helitaanka saamigoodu in ay yihiin shakhsiyaad gaar ah. Waa sida ay carabka ku dhufteene, iyagoo fariinana u diray hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta mawduucan shirka jaraa'id ee maanta la isku yimid waa mawduuc aada u fara badan oo tilmaan, waa fariin horta Kulmiye noo soo diray ayaanu jawaabtiisii bixinaynaa. Isagaa Kulmiye fariinta marka hore noo soo diray, annaguna inaanu u jawaabno, aanu fariintii u celinno jawaabteedii ayay horta tahay. Waxa weeye, Kulmiye waxaa nagaga filan iminka maamul ahaantiisa iyo arrintiisa sida wax uu maamulay. Sidaasi waxa weeyaan, saamigii gobolka ayaa cid keliya uu khaas kaga yeelay. May dhicin dowladihii Kulmiye ka horreeyey iyo kuwii kale ka sii horreeyey in waxaan u malaynayaa dadkii kale gobolka deganaa in laga maarmay bay ila tahay. Markaa aniga annagu kuwii aanu u idmanay dowladda waxay noo sheegeen saamiga halkaa nagaga maqan inay iska hor taagtay marwada qaranka Aamina Waris. Si cad ayay noogu sheegeen taa. Taasina waxa aanu ku baaqaynaa, haddii aanu nahay dadkan saamigu ka maqan yahay ee dibad iyo gudaba ku maqan, khaasatan weliba annagoo odayaashii reer Yooniska, in reer Yoonisku iskugu yimaadaan shir deg dega Geed Ballaan oo aanu soo cilaamin doonno shirkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya shirkan jaraa'id, waxaan u sheegayaa xukuumadda, guddoomiyaha ahna mustaqbalka madaxweynaha, in saamigii aan ku lahayn macnaha gobolka uu naga maqan yahay. Sidaa awgeed odayaal iyo markaa nin siyaasi anu waxaan leeyahay iyo idiin dhaxaynin dhallinyarada. Dhallinyarada waa kuwa codka laga helo, waa kuwa ma garanaysaa mustaqbalka. Haddaad la socon weydo dadka, ma garanaysaa, dee dhallinyarada, odayaasha beenyay kuu sheegin. Marka waxaanu leenahay, Muuse Biixiyow, ka fiirsa arrimaha. Xaq wixii aanu gobolka ku lahayna haddaan nahay beesha reexa kuma hayno. Markaa sidaa awgeed waxaan ku ogeysiinaynaa, haddii aad ka maaratay dhallinyarada, waa inaad dee sideeda u caddaysaa. Waxaanu ku leenahay waa inaad usoo jeesataa macnaha dee habkii si aad u habayn lahayd eed mustaqbalkaaga dee wax u magaranaysa usoo jeedin lahayd. Yaa saasaan anu kaga baxaya.
Waxaan leeyahay guddoomiye, haddii aad naga maarantay, annaguna waanu kaa maarmi doonaa. Waxaan filayaa adiga kolley inta kaa garab dhow, haddii ay nimco badan kuu sheegtaan, waxa weeyaan ra'yigaa ma aaminsana dhalinyarta gobolka Gabiley. Markaa waxa weeyaan, guddoomiyeysa soo gaadhaan kule anu dhalinyarta gobolka Gabiley iyo cuqaasha. Markaa waxaan leeyahay soo dhaaf cidda kuugu sheekaynaysa, waa lagu taageersan yahay. Cidda kule meeshii innagaa haysana, intaana waxaa kuugu filan walna xafladihii hore dhici jiray iyadoo xisbiga Kulmiye uu macaarid yahay, kantaroolkaa lagu soo dhaweyn jiray. Markaa taasina kolley tusaale kuugu filan baan ku leeyahay. Saas baan anu kusoo gebagabeynaya.
Caalamiin. Shirkan jiraay oo aanu ugu talagalnay in aanu kaga hadalno waxyaabaha aanu tabanayno, waxaanu u gudbinaynaa xukuumadda uu Axmed Maxamed Siilaanyo uu mas-uulkeeda uu garhwadeenka ka yahay inaanu haddii aanu nahay khaasatan degmada Gabiley ina saamigii uu naga maqan yahay. Annagada gobolka Gabiley waa dowladda hoose, saamigii dowladda hoose anagu ma hayno. Waxaanu mar labaad, waxaanu mar saddexaad iyo mar labaadba u sheegaynaa in arrintaa iyadaa wax laga qabto.
Asalaamu calaykum.
Waxaan kaloo ugu daranaa, guddoomiye, iminka jabhaddii lama aha, iyadoon gobolka aadna iyadoon dalka la qabsan, hadalladan maqlana waa aad arkaysaa. Waxaan u sheegaynaa anigoo ah guddoomiyihii isboortiga kuna hadlaya afka dhallinyarada gobolka, waxaan guddoomiye u sheegaynaa waxaa lagu sheegaya waa been. Dhallinyarta gobolka Gabiley kumaba aaminsanaba, sababtaa lagagama dhaadhicinba. Cidda aad noo soo wakiilatay cidna aaminsanba maaha.
Laba qof ee annaga nama matelaan, labada qof ee lagu yeedhaa Hargeysa inay iska joogaan, noomana imaadaan. Wixii aad iyaga soo dhiibtay iyagun baadan cod ka qaadan. Labadaa qof ee anuu kuu magacaaba maaye. Markaa waxaan kuu leeyahay, guddoomiye, awooddayadana waad arki doontaa, waxaanaad arki doontaa maalintaan codka bixinana haddii aad hawshaa si deg deg aad uga jawaabi weydo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, magaalada Gabiley.